Yahay. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Mas-uuliyiinta, wasiirada Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galmudug, taliyaha qaybta 21aad, taliya Bariise iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, waxaa maanta fursad noo ah inaan walaalahayna aan ku wareejinno la dagaalanka khawaarijta ciidanka ku jiro, inaan 10kaas neef oo geela inaan ku wareejinno maanta fursad ayay noo tahay. Runtii hore ayaan uga hadlay, dagaalku waxaan dhahaa waa gacan, waa af, waa jeeb. Qof kastaba meeshuu ka geli kara inuu ka galaa la rabaa. Maadaama aan tegi waayey furimihii dagaalka ee aagga hore aan tegi waayey, ayaa ila ahaa weysay inaan iska laabto, maaragtay, anigoon xoogaa dareenkayga aan qabno annagoon muujinin. Sidaas ayaan waxaan ku tala galna maanta inaan muujinno dareenkayna haddaan nahay gobolkii Banaadir, mas-uuliyiintiisii oo wada socoto, inaan ciidamada aan ku garab istaagno. Cid kastaba wixii maaragtay awooddo ay ku garab istaagto, qaarkood ay u duceeyaan, qaarkood ay ku taakuleeyaan wejiga inay geeyaan goobta dagaalka ka socdo, qaarkood inay fikir iyo maskax geeyaan, qaarkood inay geeyaan maaragtay wax allay waxay awoodaan. Cid kastaba annaga marka maadaama aan tegin goobtii hadda la iska soo hor jeeday, taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiintii gobolka Galmudugba waxaan ku wareejinaynaa 10kaas neef oo geel ah, si maalin uun ciidamada, maadaama aag dheer ay ku jiraan, dagaal muddo badan ay ku jiraan, in xoogaa maalin la dareensiiyo in dadkooda ay garab taagan yihiin, hilib ay dhedhamiyaan. Marka waxaan rabnaa insha Allaahu waa la guulaysanayaa, waa la guulaysanaya haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin waxay u baahan tahay guushu haysmay u baahan tahay, in lagu adkaystay u baahan tahay. Waxaan leenahay yaan la dayicin ciidanka, yaan la dayicin dadweynaha Soomaaliyeed dibad iyo guda intii joogtaba, ciidanka yaan la dayicin aan leenahay, ha la garab taagnaado. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa reer Galmudug oo runtii maaragtay soo dhoweeyey wufuuddii kala duwaneed ee soo gaartay caasimadda Galmudug, oo aan runtii maalmahan joognay. Martisoorkoodii iyo soo dhoweyntoodii waa uga mahad celinaynaa. Gacanno dagaalay kula jireen, gacanno soo dhoweynta martida ayay ku haayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwanna waxaan leenahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu dhowr iyo 20 maalmood uu halkan fadhiisto, uu bar ka dhigto haddii ilaah yidhaahdo. Sidaas ayuuna wadayaa siduu ballan qaaday. Annaguna inaan micigiisa ahanaa nagala rabaa, gabar iyo wiilsaan u nahay, in micigiisa la noqdaa la rabaa oo garabkiisa la istaago. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.